Calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta sharafta loo meel waliba aad joogtaan, waxaan idin rajaynaya inaad nabad ku sugnaataan. Maanta waxaan qaadan doonaa, haddii Allah awoodda le uu yiraahdo, cashir aada iyo aada u muhiim ah oo aan isleenahay wax badan baanu ka faa-iidi doonaa. Haddaba cashirkan wuxuu noqon doonaa maanta "Learn Family", baro family-ka waxay ka kala kooban yihiin oo Ingiriisi ah. Boy waa wiil, girl waa gabar, man waa nin, woman waa naag, mother waa hooyo, father waa aabbo, aunt waa eedo ama habaryar, uncle waa adeer ama abti, son waa wiil la dhalay, waa wiilkay markaad leedahay waa son, daughter waa gabadhayda, married waa guur, divorce waa furitaan. Haatan qaybta kale ayaa u gudbadnaa, haddii Allah awoodi leh uu yiraahdo. Who is this boy? Wiilkan waa kuma? This is my son. Kani waa wiilkeyga. Who is that girl? Waa kuma gabadhaas? That is my daughter. Waa gabadhayda. Who is this woman? Naagtan yaa waaye? This is my mother. Tani waa hooyaday. Who is that man? Ninkaas waa kuma? That is my father. Ninkaas waa aabahay. Who is that man over there? Waa kuma ninka halkaasi jooga? That's my uncle. Ninkaas waa adeerkeyga. Who is this woman here? Waa kuma naagta halkan joogta? This is my aunt. Tani waa eedadeyda ama waa habaryarteyda. I am married before. Ani hore baan u guursaday. I married before. Hore baan u guursaday. I divorced last week. Waxaan furay toddobaadkii lasoo dhaafay. Haddaba qeyb yar baan sharxaad ka bixinayaa oo aada u muhiimsan ayadana. Aunt eedo iyo habreer weeyaan. Hal kelmad baan Ingiriiska loo yiraahdaa. Aunt waa eedo iyo habreer. Uncle ayadana waa lamid, waa adeer iyo abti. Ingiriiska waa saas. Marka aan saas u fahno, haddii Allah awooda la yiraahdo. Haddaba cashirka aan ku celcelino faa-iido weyn ayuu inoo leeyahay, haddii Allah awooda leh uu yiraahdo. Qoro, aqriso, iskuna day inaad isticmaasho. Luuqadda waxay u baahan tahay isticmaalad aada u fara badan, si markaas mar walba qalbigaaga iyo niyadaada ay ugu sugnaato oo aysan kaa kala dhudhumin ama aysan kaa kala daadaadan. Haddaba intaan ku kulmi doono qeybta barnaamijkan xiga, waxaa idinkaga tegaya, haddii Allah awoodda leh uu yiraahdo, kheyr, bashbash, barwaaqo, farxad iyo horumar iyo guul aan la soo koobi karin. Aad baad u mahadsantihiin, in sha Allah wa tacaala.